Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqee, igadaa cusub baxay lamoodiyey caawayo nasiibey calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni doonaa, misla cabi doonaa. Waxaa odhan karaa Maxamed Siciid Bike marka aniga shaksi Yaxyahaan aan eego jiilkan dhexe oo dhan, ninka ugu garasay fanaansan baan siin karaa. Ninkaas anigu aad baan wataa, xaggan aan ka salaamay kuwa sheekh. Helidaydu baq weeye, ma ku jecel yahay waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule, ii furbuga naxariista.
Dooqa, dhinaca dooqa marka la eego, haddii aad istiraahdo gabadh xulo ama lagula xulo, maxaad ku xulan lahayd? Astaamo noocee inay yeelato?
Haddayse habeen dawaafka dadkooladay suuqa meerto, intay gurigooda diido, hadday kolba laba ku daahdo, hadday duljaan la shawrto, habshaansho hadday danayso, halleeyo hadday ku daasho, dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxaye, garbaan ku dhiganayaa, guddoonkuna waa adige, garaax lama doonay, garowse waxaan ku dhaho gabahood gacaltihiin, welibaa gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax garaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Hibada Codka Horn Cable TV. Waxaana marti ku ah toddobaadkani Yaxye Maxamed Quule oo ku magac dheer Yaxye Quule. Yaxye, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo Horn Cable-ba.
Waa ku dhawahay walaalo. Marka hore waxaan halkan aad uga salaamayaa bahda Horn Cable TV oo isku duuban. Aad baan adigana barnaamijkaaga adigaba kugu dhawahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, thank you. Yaxye, dadku inta badan waxay ku barteen uun xilligii lagu jiray xuska 18-ka May, taasi oo lagugu bartay adoo ku luuqeynaya heesihii qaranka. Maxaa kugu kalifay baad odhan kartaa?
Wallahi horta waa run, arrinkaasi uu jiray maalinta 18-ka Mayna. De waxay ahayd maalin qarannimada oo magaranaysa anuu aaminsanahay qof kastoo reer Somaliland inuu maalintaas shucuurtiisu ay ka duwaneed maalmaha kale. Anigana sida caadiga kaa de waxay ahayd un shucuurta muujinta maalinta qarannimada, maadaama weliba anagu kasii xag jirno dadku oo aan nahay ciidankii qaranka. Saa darteed anba shucuurtaa markii la wareysanayay wax kaloon ku cabiro dareenkayga ayaan garan waayey, aan ahayn inay heestaa iga keento.
Waay, intaynaan ka bixin heestaa qudheeda, soo qabo bal dadku si ay markaasi u xasuustaan oo mimrigoodii aan u geyno 18-kii May.
Intuu jiray baan dhasho, dhalaan baan ahay ku koray ciddii oo dhulka hooyo oo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wadaagoon u dhintay abahoo dalko, mid kale waa dhaawaciyo miday lugta kaga dhacdo, dhegiyo indhahaba la jaray. Baldhugo gurigaada gashaba intii kaga dhimatay tiri, reeraan dhowr kaga maqnayn, dhifiyo weeyaanama ma jiro ku dhigan qalbiyada dadko, wixii dhacay nagama bixin. Heestaasay ahayd. Waana hees aniga shakhsi ahaanteyda marka horeba dareen gooniya iile oo heesaha qarannimada qaranka waxay igu jirtaa heesaha sida gaarka ii taabata. Waxaa inta badan ka hadlaysaana de waa wax soo maray oo magaranaysaa reer aan qaranka usoo naafoobin oon usoo waxyeeloobin ma jiraan sida aaminsanahay. Wata markan kale odhanaysa: dhiiggii qarankee ku baxay moogaanaas dhaadhiya, dalkani malyankii dhacsaday, dhowriyo wax yarbaa ka nool, dhowriyo wax yarbaa ka nool. Marka waxaa dee dalkeenu magaranaysa dhammaantood magaranaysa way gaadhay saameyntaa iyo magaranaysa.
Waa usoo noqon doonaa. Markaad eegtid heestaa markii social mediaha aad ay ugu faaftay, adiga Yaxye ahaan maxaa kaaga soo noqday feedback?
Wallaahi horta heestaas markii aan waan duubayay waxay iga ahayd usaan kuu sheegayba caatifad iyo magaranaysa dareenka maalintaas. Ismaan meesha mabaan soo dhigay mana marka horena iguma jirin boqorshaa inay saameyn iyo meel kale gaadho, laakiin feedbackii kasoo noqday Mid aad u badnaan buu ahaa. Isla habeenkiiba waan dareemay inay dadku magaranaysaay shucuurtii iyo magaranaysaay arrimaha kasoo falceliyaan, bal iskaba daaye ay magaranaysaay aniga si gaara laysoo magaranaysaay laysoo xiriiriyo oo magaranaysaay dad iga wareysanaya magaranaysayo, anigoon ogeynba saameyntan goortay soo baxday. Sababtoo anigu maalintaa markii aan hawshaa soo dhamaysanay social media arrimaha ma baan ogeynba, ma waan isticmaalinba. Marka isla habeenkiiba waan odhan karaa waan dareemay saameynteedii.
Dadka marka aad eegtid sida caadiga ah, dadna waa dad markii hore social media ku jiray, dadna waa dad kusoo biiray sababo gaara awgood. Adiga taadu ma markaa waxaad kusoo biirtay un heestaasi la arkay ee lagu bartay, mise ka hor baad ku jirtay social media?
Waqtigaa ka hor social media kuma jirin, laakiin isla waxay ahayd unbaa odhan karaa anigu samaynta soo biiritaankan kusoo biiray social media saameynta heestaasi feedback ka soo noqday. Sababtoo ah muuqaalkaasi markuu suuqa galay, dad badan oo ila soo xidhiidhay, saa horeba kugu sheegay, ayaa hataa macalaa fikirkeeda inta badan lahaa dhaliyay inaan koo sameeyo. Markaa arkay bulsho badan oo magaranaysaay iina heelan, ina jecel, magaranaysaay mar walbana ila garab taagan, iguna dhalinaya mar kasta, iguna dhiirinaya mar kasta inaan sameeyo, taasaa kaliftay inaan sameeyo.
Waay, aaladda TikTok muddo yar baan isticmaalay baad igu tiri, sida aad ii sheegtay barnaamijka ka hor. Iyada qudheedu ma waxay timi uun fikirkii ahaa markii muuqaalkaagii 18-kii May uu gaadhay baraha bulshada inaad samaysato, mise markii hore aad akoonkaasi lahayd?
May, horta social media, weliba TikToka isticmaalkeeda anigu waxaan bilaabay markii Meyga ka dambeysay, weliba 24-kii May. 18-kii bay ahayd dhacdadaasi, laakiin 24-kii May ayaanu bilaabay, akoonkaygana samaystay. Maanta wixii ka dambeysay ayaan la jaan qaaday TikToka.
Markaaynu ka nimaadno TikTok iyo social media, noloshaadi hore haddii aan ku laabana, Yaxyo, ma waxaad ahayd qof markii hore heesaha qaado oo sida bilaa u qaada, mise imikunbay heestaa kadib kugu dhalatay?
Wallahi horta aniga shakhsiyaddayda weligiiba heesuhu waxay iska hayeen favoritekeyga, waa iska xiisay jiray. Xitaa waxaan garanaya waqti aan dhalaan ahaa, waqti aan yaraayo kalaba, anigoon markaasi jirin heese badan oo magaranaysa aan dhegeysto ama dee sida imika taleefana YouTubeda laga daawado kale, ama haddana inaan heesaha iska jeclaayo aad moodaysa hibo igu dhex jirta. Sida caadiyankaana heesta inaan dhegeysto ee kuma badnaa, balse inaan qaadaa igu badan. Oo iminkoo kale heeso aanan dhegeysanba, aan dee muddo kusoo dhawaanin, ayaa anigu markaan iska keliga yahay ama wax qabanayo kale aan heesa hawleed ahaan u adeegsadaa, laakiin intaan hees shito dhegeysigeeda inaan mar kasta laasimo iguma badnaa.
Waay, goormay ahayd markii kugu horreysay aad codkaaga ogaatay inuu hibe aad leedahay oo cod kugu jiro?
Wallahi horta waxna waa dooq. Aniga dooqaygun baa ahayd hadda weligii si gaaraba iskumaan qiimeyn. Ilaa markaan yaraan aniga kuu sheegayabo waxaan iska qaadi jiray bay ahayd. Oo imika xitaa nashaada markaan wax qabanayo kale inta badan heesa hawleedyaba ahaan baaban u adeegsadaa moogtay, heesaha ama jacayl ha noqoto ama qarannimo ha noqoto. Laakiin ma ahayn midaan anigu intaan istijaabiyey aan idhiniyow mar hadda intay tahay, laakiin dadkun baa inta badan ka falceliye oo way jiraan dadyo horeba igu dhiirin jiray amaba codkayga dee ka heli jiray oo kale, laakiin anigu si gaaraba iskuma qiimeyn.
Waay, maadaama ay badnaayeen heesihii qarankee lagugu bartay, kuwii aad aaladda TikTok weliba dadku si badan kaaga falcelinayeen, haddii aad inoo soo qabato maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi way runtaa way badnaayeen heese wacyigelin inta badan u badnaayeen, sida qabiilka oo kale. Iga daa qabiil way dabar jare, iga daa, iga daa qabiil way duleeyaye, iga daa, iga daa qabiil qaran baa ideeqee, iga daa waa dabin gumaysigu nagu dage, iga daa dhiig daataya kala daadsanaan, iga daa diifiyo darxumo waa halkay degtee, iga daa qabiil qaran baa ideeqee, iga daa isku duubnida bulshada waxa kala durkiya, iga daa dadka quursigoodana igu dirqiya, iga daa dembigan gallan dibkeednaye, iga daa qabiil qaran baa ideeqee, iga daa. Taya baa ka mid ahaa. Way jiraan heese badan oo kale ahaayeen, iyagoo mid kaloo xitaa jirta qabiil ka hadlaysa uunoo tidhaahda: Ummadda huriniyo noqota habar habar, ha kolay hibashiyo ma weyda huqdee, ma weyda huqdee. Qabyaalad qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsano, ha dadkuna ka hadhaan haybiyo qolo qolo, haybiyo qolo qolo. Calanka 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 hagarli, calanka ha naftaba loo huray, calanka dunida hagrata u heelin lahayd, hagrate hagrata u heelin lahayd, ha u heelin lahayd. Wakaa horumaray dhulkii hooye, ninkii u haweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Hurgumo hurgumo baasiyo hantaaq mooye, ha qabiil ku hilowgo malaha hirashe, malaha hirashe. Ha midnimo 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 midnimo, ha midnimo taamo midnimo aynoo hirgashaa midnimo, aqoonsi la helo inoo hayse, la helo la helo inoo hayse, hainoo hayse. Wakaa horumaray dhulkii hooye, ninkii u haweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Horta markaa heesaas saasay u badnaayeen. Sababaha igu dhalisay inta badan waxa weeyaan bulshadeena waxaad moodaa imika dhalinyartan dambe weliba inay aad ugu sii qabyaaladda usii dhex galeen moogta. Marka wacyigelin dhankaasi ahayd. Waxaan halkana ka leeyahay mar labaad dhammaan shacbinaha reer Somaliland leeyahay, niman yahow, qola guul ma keentee, qarankaa wax lagu yahay. Ee qarannimadeena aan ilaashano, qabyaaladda meel la iska dhigo.
Yaxye, markaad eegtid akoonka TikTokgaaga, heesaha ku jira uun waa heesaha qarannimada iyo qabyaaladda ka sheekeynaya. Maraan goor dhaweyd booqday intii aan wada joognay, dadku waxay isweydiinayaan maadaama uu hibada codka leeyahay, muxuu ugu soo bandhigi waayay heesihii kale ee dorarkii arrimaha bulshada oo kale, jacaylkii oo kale, dhinacyo badan? Maxay tahay sababtu?
Horta way jirtaa, dhinaca qarannimada u badnaa, laakiin heeso adigu ilaa laba saddex ayaan iyagaba ka jira. Laakiin de waxaa ku badnaa xagga qaranka.
Qaranka waay. Jacaylka say isku tihiin, maadaama qarannimada aad tiri waan ku wanaagsanay 100%?
Wallahi jacaylka isaga laftirkiisa isma diidno. Ha, jacaylka sideedabana dee jacayl de wallahi marka caadi ahaan anu eego anu jacaylka waxaan u aaminsanahay inuu jacaylku noloshaba ku baysgaraysan yahay. Oo jacayl nolol bilaa jacayli ama ay adkaanaysaba ama aanay jirinba, sababtoo ah jacaylku dadku markay jacayl maqlaan waxay ka fikiraan laba qof oo si gaara isku jecel, balse jacaylku intaa uu ka ballaaran yahay. Waxaa odhan karaa balba jacaylku markaynu dunida kusoo biirnay ugu horreysay ilmuhu dhasho, waxa ugu horreysuu dunida kala macaamila inuu jacayl noqdo, sababtoo ah waa tan markiiba ilmaha hooyadii qabanaysa ee naxariis muujinaysa ee naaska afka u gelinaysa, waa jacayl hooyanimo. Marka noloshiiba waxaad ku bilowday waa jacayl. Marka anigu waxaan aaminsan yahay nolosha inaan jacaylba ka madax bannaanayn, waxba yaan lagu koobin kan lamaanaha.
Haddii kaa lamaanaha qudhiisa aynu dul istaagno, adiga ma kugu dhacay kaa qudhiisu?
Kaa laftigiisu haa. Oo sababtaan ku leeyahay jacaylka waa isku fiican nahay. Markaa
Waa dareysan tahay markaa?
Aad iyo aad, aad iyo
Hees jacayl inoo soo qabo, maadaama aynu jacaylka arrimihiisi falanqaynay.
Aad. Hees jacayla horta heesaha markay heesahaasoo kale noqoto anu xaggaan u badanahay waa heesaha aad moodid yaro inay tahay magaranaysaay la yidhaha jacaylka sii boholiyowgaa moogta.
Macnaha qof laga tegay oo kale.
Adigu iska noocaas.
Aad iyo aad waay.
Inkastoonay soo marin ama dee magaranaysa igu badnayn.
Laakiin bulshada markaad eegto
dooq ahaan anigu xaggaasan oo inaad waxaad moodaa heestaasi in aniga si gaara ii qabanayso. Iminka tusaalahaan oo kale markay heestu tahay hees ammaan dumara ama hees iska generaala iyo markay tahay hees sii boholiyowga magaranaysa sida iminka heesahan haadee aniga micno ii samaysaa. Markaa hees jacayl haddaan kusoo qabto, ma kuwa aniga dookhayga mise jacaylowna?
Dookhaaga, maadaama barnaamijka marti aad ku tahay.
Hees dookhayga waxaan Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miraay hadalkoon, sidan ku mabsuudiyo meermeerinaaye, anoon ha moodaay xaajadu meel wacan inay marayso, meher keliinoo hadhay ayaad muranka taagtood macsalaamaygu tidhi, kamanaan mutaysane axdiyaadu meel dayan waxaa dhaantamayaaye. Ma filayn Maryaney, marna kama filaanayn inaad mayaay leedahay, walow maantaadi tidhi ismanaqaan. Haddaad mooday xaajadu maalmo qura inay tahay, micnihiisa maad garan, ma weliyo cayaar baad moodaysaa adigu ye. Markaa heestaasa ka mid ah heesaha aniga dokhayga. Way jiraan heesa badan, laakiin jeclahay iyagu noocaas oo kale.
Waay, waxaad ii sheegtay in aad jeceshahay heesaha sidan iyo kale ah, maadaama aad imika heestan ay ka hadlaysay sidii qof laga tegay oo kale. Waxaad ku dartay hadalkaaga qaybtii hore inaan adigu wax ka mid ahay, laakiin dadka laga tegay. Waayo aad ku jeclaatay laakiin heesaha noocan ah?
Wallaahi dareen ahaan iyo waxay geliyaan aniga emotion oo xitaa asalba xaaladaha markaan xitaa waxyaabahan daawanayo kale, aflaamta markaan daawanayo kale, waxaan aad u xiiseyn jiray aflaamta jacaylka. Without reason ayaan magaranaysaa jeclaa. Saasoo kale heestan markaan dhegeysanayo, iyadoon waxbaba aniga nolosheeda ka khuseynin, ayaa haddana moodaysaa in aniga iga hadlayso, sababtoo ah dee waa emotional. Waxaan aaminsanay qof kasta oo magaranaysaay qalbiga u furo, magaranaysaay bal yaro dhuuxaa, ama isagoo xaaladdaha ku jira miyaanu ku jirin, inuu dhegeys inuu yara damqanayo, waayo way ka cod dheer yihiin heesaha kale oo way ka saameyn badan yihiin inta badan heesaha noocaas oo kalea. Marka heesahaas
Tusaale ahaan, markaad eegtid heesaha lasoo qaaday ee calaacalka ah ama sida heestan oo kale la xidhiidha qof laga tegay oo kale, dadku aad bay u saameysaa bulshada oo qof waliba iska duubaayo marka social media la joogo.
Waqtigan dambe waxba yaan ku yaro ku koobinayaa, waqtiyadan macaa way ka saameyn badan yihiin heestan. Hees waxaa jirta Ifarbuga Naxariista la yidhaha, dee heesihii kale way ka saameyn badantay, ama markaa hees waqti hore la qaadaa noqoto ama waqti dambe ama waqti dhexe, dadkeennaaba u nugul baad is odhanaysaa.
Xiriirka
Kaa aanu dadkaa u nugul baa ka mid ah.
Waay, maadaama adigu aad sheegtay inaad tiimkaa ka mid tahay, isla heestaasi baan jeclay inaan kaa codsada aad carabowday.
Ifarbuga Naxariista. Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beene, maana qof booskaaga heli karaya i buuxsha, maanahaanu boholyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beganayde, sidan eega bal muuqayga u beddelay iswaageenu, kalay arag busaylkaagu siduu iga dhigay bayla. Helidaydu baq weeye, ba ku jecelihayn waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule, ii furbuga naxariista. Waa boog xasuustaadu hilowgaagu beerayo, si kastoo la ii baantay bogsan weyday ruuxdiiye, hirarkii isbixin waaga ku dhex lumay bartamahooda. Baryo kala maqnaanteenu kaga culus qalbiga buure, inta joogatay baashayda noloshii bildhaamaysay, ha ka dhigin barkuma taale, biladee la soo laabo. Marka heestaas ba waa iska jeclahay.
Runtii waxaa dadka qaar marka maad aragtaad heesahooda dhegeysanaysid, fanaankii bay ku xasuusinay. Imika waxaa naga daba geysay fanaankii iyo isla marxaladii oo dhan.
Wallaahi shucuur bay sii gelisaa mar kastaba heestaas.
Waay, waa sababta loo dhahday heesaha calaacalka way ka saameyn badan yihiin heesaha kale.
Weliba macalaa ereyadeedaas ku fadhiyo. Helidaydu baq weeye, ba ku jecelihay waayey, i dareen bali fiirso Wabilaahi way guule ii furbuga naxariista. Dee dareen dhaba ayay ka hadlaysaa marka.
Heestaasi dad badan bay runtii markaad eegtid saamaysay social mediaha, waana hees dad badan ku oohisay oo qalbiyo badan oo bukay bay aad runtii ay u qodqoday. Marka la eego dadka inta dee fayow, maadaama dadkii fayoobaa ay saameynayso, dadkii bukayna maxaa laga filan karaa?
Wallahi dee ka saxay jira.
Aad iyo aad bay
iyo mid kale waxbaad moodaa Soomaali maanta waxaad moodaa inay iska wada bukaan socod yihiin.
bukaan Aad iyo aad heestii lasoo saaro way loo yaani.
Way looyaano.
Waay.
Garanaysa waxaana waxay odhan karnaa
Waa social mediaha saameeyey noloshii dadka.
Hayaan waxaan aaminsanahay dadkeena waxaa inay nuglaadaan ka dhigay nolosheenna isbedeshay, iminka tusaale ahaan guurkiioo qaaliya, bulshadeeniyo dhaqaale ahaan aan aad dhaqaalaheedu horu marsanayn, oo dee maanta dhalinyaradii 70% aanay ahayn dee bulsho magaranaysa dhaqaale ahaan dhisan. Saas darteed guurkiina la qaaliyeeyey. Marka ninkii dhalinyarta ahaa markuu maanta wax caashaqee magaranaysaay gabadhii haddana uu jeclaa aanu goyn karayn, dee waa dareemaysaa inaad caqabaday leedahay, oo dee waa caqabad gabadhan anigoo jecel inaa haddana dhaqaale ahaan goyn kari waayo, oo magaranaysaay labadii qof iyagoo israbaa waxba yaa ninka keligii jeclaan, haddana aad mooddi inay gabadhii meel ku dhegan tahay oo guurkii ay qaaliyeysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii guurka la jabiyo oo magaranaysaay.
Haddaan kaa dhex geliyo Yaxyow, guurka markaad eegtid dhaqamadeeni hore haddii aan dib ugu laabano ama milicsano, sidan uga qaalisanaa guurka gabdhuhu markaad eegtid, tusaale ahaan gabadha waxaa laga bixin jiray qori, faras, arrimo dhan baa laga bixin jiray, geel baa xataa laga bixin jiray. Inta badan waxaad moodaa dhalinyaradeennu in focuska ay saaraan guurku inuu qaaliyoobay, dumarku inay sabab yihiin. Waayo markaaba qaali maxaa looga hadli waaya imika looga hadlaya?
Horta may kala duwan tahay markaa iyo markaa. Waqtigaas nolol miyay bay ahayd? May waa yihiin, laakiin waxaa jirta inay kala duwan yihiin. Noloshaas nolol miyay ahayd? Dadku xoola dhaqatay ahaayeen, xoola xitaa sida caadiga ah dee dadku kumay wada khasbanay inay boqolka geela iyo faraska iyo qoriga ay bixiyaan. Guurka wax khasab ku ahaa muu ahayne nin kastaaba taagtiisa. Dhaqanka wuu jiray. Bulshaduna dad bulsho xoola iska haysatay hayaan dhaqaan magaranaysa, nolosha way ka duwaneyd. Laakiin markaaba waxaan ku sheegayaa inaanay ahayn limit go-an oo magaranaysa dadkeenii soo wada guursaday oo dhani ani 100 geela isku soo wada guursan. Taa marka laga imaado, maanta waxaan ka hadlaa noloshu isbedeshay. Noloshii waxay isku soo bedeshay nolol kale oo magaalaha dhaqaalaha meesha ku baxay maanta. Meherkii gabadhii inay tahdo $15,000, arooskaygii $10,000, adigu $50,000 markay igu magaranaysa, ama 25,000 ama 30,000 markay ugu yar tahay. Qiyaas ninkii dhalinyarta ahaa ee magaranaysa iska shaqaysanaya xoogiisa meel laga yaabo in kursigiisa bishii soo galaaba ay tahay $300 hadda igu badatay ama magaranaysa wax meelahaasuna, dee inaan ma awoodayaa in dhaqaalaha intaa laga bixiyo? Waxa fiican midda kale aan kaa dhex galay, waxba yaan dumarkaba ku koobine, anigu waxaan ka wadaa sida caadiga ah in laysku magaranaysa nolosha laysku tanaasulo.
Waxaad moodaa Yaxyo haddii arrimaha guurka galay inaynaan ka dabaalanayna caawa dhan oo doodu inala dheeraanayso. Barnaamijka haddii aan usoo laabano, maxaa qabataa xilliyada aad furaaqada leedahay oo kale? Maxaa jeceshay inaad qabatid? Waayo qof waliba waxbuu jecel yahay inuu sameeyo.
Waqtigaan gaarka ahay weliba guriga joogo, inta badanna wax daawado, entertainment iska qaato ayaan jeclahay.
Oo aad filima markaa daawatid?
Adigu waxaan daawadaa aflaamta iyo ciyaaraha, labadaas waan badanahay, labadaas iska daawada inta badan markaan waqtiga iska haysta, guriga iska joogo oo kale.
Ciyaaraha daawata?
Ciyaaraha.
Kooxdee baa taageertaa?
Waxaan taageeraa dee naadi fil caalam, Real.
Aad iyo aad. Intee leeg baa taageeraysa?
Wallaahi waxaan taageerayay ilaa 2012-kii.
Ilaa intaasaa taageeraysa?
Intaas taageerayay.
Hal mar baa bedelin taageeradaada?
Mana bedeli doono. Waxaan aaminsanahay intaan noolahay inaan Real taageeri doono, sababtoo ah Real waa naadiga quraatin xidigiisu dhicin.
Maxaa ku dooratay markaa?
De waa naadi sanad kasta saameyn leh, waa naadi ciyaartoy ku dhis ahaan u dhisan, koox ahaan u dhisan, kubad ahaan dhisan. Bini'aadamkuna waxay iska jecel yihiin sida caadiga guusha. Sababto waxaan aaminsanahay markaad tahay nin madridiistiya inaad adiga guusha aada walaala tihiin.
Waay, marka waxaa leeyahay ma niyad jabaysid baa lagu lagaa badinayo.
Ma Jabaysid, habeen kasta moral baa ku seexanayaa, habeen kasta xitaa tiiqtiiqsi baan habeen kasta kubadda ku daawanaya iyo dadka kale iga soo horjeeda anigoo ku diganaya, sababtoo waxaan ogahay Inaan badinayo.
inay badinayso.
Marka dee kooxda magaranaysa waa kooxda dunida maanta ugu championka badan leh, championka horyaal buu yahay iyada sida caadiga ah, horyaal oo kale ay champion ku yihiin. Ciyaartoyga maanta imaadaa 2 sano gudaheeda ama 5 sano hadduu joogo champion iyo mustaqbal ciyaareed dan kama wax uga baahan yahay maanta ma jiro. Ciyaartooyadeeda u ciyaaraya lix lix champion haysta, Ballon d'Or-adii haysta, Ma garanaysaay? Marka waa kubad ciyaartooygana dhista, ka daawanayana mooraalkiisa dhisaysa.
Waay, marka waxaad leedahay anigu niyad jab la'aan baan ku doortay.
Ayaa dee iyo koox ahaa.
Iyo kooxaano dhisan.
Ha.
Waay, kubadda ma ciyaarta adigu?
Iminka wallahi waqtigan ma ciyaaro, laakiin waqtiga hore ciyaari jiray.
Waad ciyaari jirtay markii hore, dhallinyarnimadii hore.
Laakiin waqtigan maba haleelo, ma garanaysa.
Markaad eegtid goobaha dalxiiska oo kale, kebaad jeceshay?
Dalkeena mise dibadaha?
Somaliland gudaheeda.
Somaliland, gobolka Sanaag.
Ayaad jeceshay?
Ayaan jeclahay.
Ma tagtay hore?
May, laakiin imika ayaan rajaynaya inaan tago hadduu Alla yidhaahdo.
Oo aad ku dalxiisto.
Waqtigan chance helo.
Somaliland gobollada intee leeg baad martay?
Wallahi inta badan waan tegey, la yidhaahdo Awdal, Saaxil, Togdheer, saa waa u maray oo magaranaysaay bartaas iima dhinnaa. Laakiin dalxiiska ayaan jeclahay inaan gobolka inta waqti siiyo oo inaan magaranaysa si fiican ilaa aan soo gaadho xeebahan Laasqoray iyo magaranaysa Xiis iyo Maydh iyo ayaan jeclahay hadduu Alla yidhaahdo.
Wax badaalaan su-aalaha ku dheeraanay, bal haddii aad inoo soo qabato markan mid ka mid a heesaha, weliba waxaan odhan lahaa marka waxaad inoo soo qabataa, haddii aan ku dhahdo adigu nashaad ahaan soo qabo heesta niyadaada ku jirta, maxaad soo qaban lahay?
Hees niyaddeeda ku jirtaa?
Miday doonta ha noqoto.
Hadday camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buurahaagaagale fikir lama dul caraareen, nafta maananaadeen, heesa midibacayn tahay awgaa ma curiyeen, waali weli kumaanaanteen, cusub baxay la moodiyey, caawayo nasiibey, calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni doonaa, misla cabi doonaa, cuduraan la filaniyo cilad weeye cashaqu, cada wuxuu leeyahay naftaynu cadaatee, ninbatii cajabisu riya kula cayaariyo, laga dhigo cadkiisa cilmi cilmi noqon lahayda, casub baxay la moodiyey, hawayo nasiibay, calaf wuxuu nasiiyaba misla cuni doonaa, misla cabi doonaa.
Aad iyo aad. Markaad eegtid fanaaniinta oo kale, kuweebad dhegeysataa jeceshahay heesahooda inaad aada u dhegeysatid?
Fanaaniinta waqtiga hore waxaan jeclahay Maxamed Mooge, Allah yarxama, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Axmed Mooge Liibaan, Axmed Gacayte, Axmed Guluc, Maxamed Axmed Kuluc, Digfeer, dhammaantood horta jiil kala dhacaya.
Madax xabad ba ka tegey, waa soo urursay gebigoodiba.
Jiil ii kala dhacaya aniga shakhsi ahaanteyda, xitaa dumarka markaan ku darsado, Khadra Daahir, Sahra Axmed Jaamac, Aamine Cabdilaahi. Jiil aan ka tago jiilkaas Ma garanayo.
Mid ma jiro. Mid si gaara aad heesihiisa u dhegeyso ku saameeya ma jiro?
Digfeer oo kale iyo Axmed Gacayte, Allah yarxame.
Digfeer waxaad moodaa in heesaha foosjada uu qaadi jiray inta badan, fanaankaasi uu caan ku ahaa.
Ha, haddana wallahi heesihiisu heese badan oo toba ay ahaayeen.
Iyo Digfeer iyo
Axmed Gacayte.
Maxaa ka xasuutaa heesahoodii?
Axmed Gacayte waxaan ka xasuustaa sida Digfeer waxaan ka xasuustaa aan idhahdee heestii, wallahi isaga heese badan baan ka xasuustaa, sida Dayaxii Cadceeda, Dayaxii Cadceeda Dur Ha Layga Yeedho, iyo heestan kale tiahda dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxaye, garbaan ku dhiganayaa, guddoonkuna waa adige, garaax lama doonay, garowse waxaan ku dhaho gabahood gacaltihiin, welibaa gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax garaa inuu gurigo cidlaa sidii gaal shire fadhiyo, miyaan garkaa lahayn, dardaarankii waad gaftee, aadba fasax gaaban tegay, maxaa gibla kaaga xidhay, mageel baa kugu dhalay, mamageel baa kugu dhalay, adoon gurayo canaan, adoon gacan iyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag, anoo guri ku sharaxay, kasiinkuna ku dhex yaal, weliba gobonimiyo sharaaf, Ningobahood gacaltihiin welibaa gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax garaa inuu gurigoo cidlaa sidii gaal shire fadhiyo, miyaan garkaa lahayn? Dardaarankii waad gaftee, aadu fasax gaaban tegay, maxaa gibla kaaga xidhay? Mageel baa kugu dhalay, namageel baa kugu dhalay. Heestaasaan ka xasuustaa.
Aad iyo aad. Fanaaniinta dambe haddii aan soo laabno, iyaad hees wada dhegeysataa?
Maxaa Siciid Bike.
Fanaan hore.
Fanaan hore, laakiin dad jiilkan dambe kamida uun mogtay.
Aad iyo aad.
Waxaa odhan karaa Maxamed Siciid Bike, marka aniga shakhsi Yaxyahaan aan eego jiilkan dhexe oo dhan, ninka ugu garasay fanaansan baan siin karaa. Ninkaas anigu aad baan wataa, xaggan aan ka salaamay kuwa sheekh.
Wuxuu idhahdaa imika waxaan ahay Maxamed Mubaarak baan idhaa imika.
Kolley BK wuxuu inoo noqdo waa anu ninkaas la jambiyi.
Waay.
Anu waxaa leeyahay mar Madaxaa ku wataa mar walba.
Dhinac walba waa wadanaa. Waay, heesaha BK kuweebaad inta badan dhegeysataa ama xiisaysaa?
Wallaahi BK heesiisu ima kala dhacaanba.
Inoo soo qabo waayo mid ka mid ah.
Laakiin tii maskaxdeeda ku horeysa un waxaan moodinay tahay tii aan ugu jeclay, sababtaa BK heesiisu dhan wataa.
Bay markii hore taa ka cudur daarato aad tidhi heesii oo dhan waan wataa.
Hees baa jirta tiraahda: ma ahanisake malasa dambiyo beri, ma ahanisake malasa dambiyo beri, saakuunba weymaan sidaan ugu sabaayeen nafta ugu sasabaya, sanadku sanadku i dhammaada, sanadku sanadku i dhammaada, masugubaad leedahay saynabey ayaamaha haha ayaamaha, mise samirka kaaguwa kaaguwa sandulaan ku yeelaa, sandulaan ku yeelaa, haddii uu iku sayrsho intuu siiyey waabay, haddii uu ku sayrsho intuu siiyey waabay, jacaylkii kaa sudhay sidayaasha dhiigiyo surimada wadnaha gala, halbowli halbowli ku sara tegay, halbowli halbowli ku sara tegay, masugubaad leedahay saynabay ayaamaha haha ayaamaha, mise samirka kaaguwa kaaguwa sandulaan ku yeelaa, sandulaan ku yeelaa.
Aad iyo aad. Adaa tiri BK heesihiisa waan dhegeystaa, haddii aan anigu hees kaa codsado ma dhamayn kartaa?
Kolley si xasuus maskaxdeeda ku timin bay noqonaysaa baliisha.
Nolosha cusub soo dhawey.
Heestaa nolosha cusub soo dhawee, heestaa adaa jecel dhiyo heestaas horta. Wallahi heestaas hees fiican baad, laakiin waqti hore bay igu dambeysay. Heestaas si fiican aan u xasuusa ayaa jeclahay, nolosha cusub soo dhawee.
Waxaa soo qabtaa haddaba qolfoof matihide balqiiroyo inoo qataa.
Anoon ku qasbayn wuxuun qirawe, hasidaanu qabdhamayshii qabataa, imay qamacdeen intay qososhe, ha ilmaha ilmada qubataa indhaha qarqinlayd. Horta waxaa jirta heesaan BK jacaylka aan jeclahay. Waa horta waa heesa jeclay, laakiin dhegeysigooda long time ay isu kaga dambeysay, sababtoo horena uu kugu sheegay, saan horeba kugu sheegay, heesaha dhegeysigoodu inay ku badan yihiin maihi, laakiin sideedun baan heesaha u jeclahay. Iminka heestaa iga codsatay iminka nolosha cusub soo kale soo dhaweed, runtii long time ayay igu dambeysay. Laakiin BK waa la jaweyn, heesihiisaan aad u jeclahay dhammaantood.
Fahay.
Dooqa, dhinaca dooqa marka la eego, haddii aad istiraahdo gabadh xulo ama lagula xulo, maxaad ku xulan lahayd? Astaamo noocee inay yeelato?
Wallahi horta marka dumar iyo xulashadeed noqoto ma hawl yaro. Horta afar baa jira horta diintu ay xulashada dumarka, maaha tii guurka, xulashada gabadha afar ay noogu banaysay: wali jimaalihaa, wali maalihaa, wali nasabihaa, wali diinihaa. Iyadoo weliba diintu ay sii adkaysay ta diinta leh. Marka afartaa la eego, horta gabadha jamaalka uu ku jirayaa, magaranaysa, qurux, sidoo kale diin, in gabadh xishood leh, dhaqan afgaaban, bulshada markay ku dhex jirto qof aad u xidhxidhan noqoto, magaranaysa, ayaan furfurnayn. Sidoo kalena dumar iyo geel iyo dumar, dumarka iyo geeliba waa la hidda raacaaye. Dee magaranaysaay xulashadeedu intaa kasii magaranaysa dheer tahay. Haa, sida magaranaysa inay hooyadeed hooyo fiican xagga macnaha intay dhashay dhalmo badan tahay. Waa meelaha dumarka laga kamid tahay mogta, oo inanta hooyadeed dad magaranaysa dhalmo badnayd, iyaduna way dhalmo badnaanaysaa mogta, oo faa'iido kale. Haa, way tarmaysaa. Haa, marka dumarka iyo xulashadeedu Way badan tahay wallahi.
Waa hawl badanta. Waay.
Wallaahi horta ammaan dumar wax kow iyo laba
Ama gabadh maxaad ku ammaani lahayd Yaxyo haddaad istiraahda ammaan?
Waxaan ku ammaani lahaa: ubax biyo ku yaala tiyo qorax iftiintaayey, aynigeedna gabadhaan xushaad taay ugbaadey, indhaha ku dogsadaa kolkay aday ku dheehdaane, adduunyada ku naalooda macaan, waan ku aaminaye, waan ku aaminaye, waan ku aaminaye, waan ku aaminaye. Anshaxaaga wacan baa runtii ku istareexaye, dhaqankiyo adaabtiyo milgaha eebba kugu soore, waxaad dhaaftay admiga kartida iyo aqoon dheere, aniguna ayaan qura malado adilaantaye, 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 maclaantaye. Arrimaa jacaylkana horta ruux macaashaqine, arrimaa jacaylkana horta ruux macaashaqine, ayahayga noloshaa tahay iyo ilayskiiye, ilaali axad kale ifkani iyo cuntami maaye, iyo cuntami maaye. Afmadow indhaa simantimaha adhaxda gaadhay, dhararka indhaha weyn kuubkiyo qaababuurkaaga casiiska ileeyo ma arag in aad leedahaye, aagga Hargeysa inan laga helaa, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Wallahi mar barda la soo koobi maayo.
Waxaan odhan karaa haddii heestan marka dumar la ammaanayo heestii ugu habbooneyd baad soo qabatay oo dhinac walba ka ammaanaysay.
Dumar ammaanteedu intaa wallahi way ka ballaaratay. Gabadhaha waxaa lagu ammaani karaa waxyaabo badan.
Laakiin tan qudheeda markaad eegtid, dee may yarayn ereyada la isticmaalay markaad eegtid, waa qayb kamid ah.
Waana sidii maskaxdeeda kusoo dhacday.
Waa qayb kamid ah. Waxaa laga yaabaa inay keliisna kugu ahayd oo aan su-aasha kugu keliyo ood ku talagelin.
Haa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkii ku siqnay. Maxaad jeclaan lahayd inaynu daawadayaasha barnaamijka ku macasalaamayno? Hees noocee baad inoo soo qaban lahayd? Kule goorahan baanun baa kulahaa taa soo qabay imka optionkaaga weeyaan.
Markay noqoto dookhayga, waxaan odhanayaa wallow aynu inkastoo laynaga bartay heesii qaranka, bal caawa waxaan u bedelaynaa halkan kale. Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, anna doonistaadii jidhkuway dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaataan ka jeclaaday dumarkee, adeegaan dugsiiniyo Kaa helay daryeelo, adigaan dugsiiniyo kaa helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqda Yaasmiin. Heestaas soo gabagabeynayna.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan jeclaa inaan raacsano, maadaama dumarka soo sheekeynay guurkoodii, xulashadoodii, ammaantoodii, waxaa igu soo dhacday hees kale oo
Aad iyo aad. dumarka ka hadlayso.
Dumarkan wacyigelin u ah, sababtoo ah dumarku anusaan aaminsanahay nolosha waa uba garanaysaa dhabar, waa u udub dhexaad. Marka heestaa waxay u tahay, saan anigu aamin qabo, inay dumarka dhiirigelin, wacyigelin u tahay. Kaa taasin dooni barnaamijka jeclaysta inaan kusoo xidho.
Waay, inoo soo qabo. Dee waa dumar horta wax ka mudan oo aynu kusoo xidhi lahayn barnaamijka ma garanaya.
Anigoo saas oo kale xagga dumarka horta aniga nin Axmed waxay u saaran yihiin ayaan ahay.
Aad iyo aad, inoo soo Allah yacisi.
Sababtoo ah dumar la'aantood.
Aniguna waa ku faraxsanay in barnaamijka uu marti igu noqdo, interview ka qaaday qof sidaa in leeg dumarka u ixtiraamaya.
Dee dumar horta nolosha la'aanteen waxba lama noqdeen.
Aad iyo aad.
Halku dhig baa jirtay ahayd: haddaan dumarba jirin oo dunidu ragun tahay, raggu muu dadaaleen, dunyana ma oogeen, noloshana ma dooneen. Ee dulucdeedu waxay tahay dumarka wax lagu yahay. Marka raganimada yadan iyo waxa nolosheedan oo dhanba dee dumar baa wax ka dhigay Ilaahay sukadii. Maantadeeda aanu taabaqaadkeenin haddii nolosheeda dumarku ka fara baxaan, waxaan noqonaynaa jirinba. Marka dumarku dee saasay meel weyn noogu jiraan. Marka waxaan leeyahay: walee dumaro, walee, walee dumaro, walee ninkaad la dardaarmisaan, ninkaad la dadaalisaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli daba sidaan, dawada guushuu helaa. Hadduu ragu doqoonsanaa, gesiya diric buu noqdaayo, dushiica hadduu tagaa. Haddii uu dulqaad yaraa, midaan wax danqaabiniyo duqiinabaduu noqdaa. Doqana calafka hagee haddaad guur dadab gashaan, dulqaadiyo samiir lahow, ninkee dubatana ha noqon. Ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayaca, ayaan lagu odhan dabshida. Ahow danaheed ku filan, ahow duca qabaasturan. Ilaan darajada haweenku ilaan waa wada dulqaadka, xishoodku miduu dabaalay. Ilaan ruux kuma dambaabo, ilaan dabadeed ma caayo, ilaan daandaan daandaan, ilaan daandaansan maayo. Haddayse habeen dawaafka dadkooladay suuqa merto, intay gurigooda diido, hadday kolba laba ku daahdo, hadday duljaan la shawrto, habshaansho hadday danayso, halleeyo hadday ku daasho, walle darajadu ka wiiqan, walle, walle ceebaa korkeeda, walle, walle kii dagay tilmaame warkeeduna dibaadayaale. Ilaan darajada haweenku ilaan waa wada dulqaadka, xishoodku miduu dabaalay. Ilaan ruux kuma dambaabo, ilaan dabadeed ma caayo, ilaan daandaan daandaan, ilaan daandaansan maayo. Marka waxaan leeyahay dumarka horta markay ugu quruxda badan tahay, ee ugu wanaag badan tahay, ee ugu qiimaha badan tahay oo markay xishoodka leedahay. Marka waxaan leeyahay dumar oo xishoodka ogaada.
Aad iyo aad. Yaxyaa dhameeyey runtii. Dee barnaamijkiina wuxuu inoogu soo xidhay hees ka hadlaysa dumarkii darajadooda, dumarku inay xishoodku u yahay door. Intaa dhinac loo dhaafa malaha. Waxaan rajeynayaa in heestan aad u hadiyeysay dumarka oo dhan oo ay kaa guddoomi doonaan, Yaxyo. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii Hibada Codka Horn Cable TV oo uu marti ku ahaa Yaxye Maxamed Qulle, kaasoo halkan intii barnaamijka aan ku sugnayn dhinac walba markaad eegtid codkiisa iyo heesaha uu soo qabanayay aada noo marxabaysiiyey. Waa kaaga mahad celinaya, Yaxye, barnaamijka inaad marti ku ahay. Aad iyo aad. Barnaamijka waxa uu u mahad celinayaa Axmed Maxamuud Dool oo qayb ka ahaa muuqaalada quruxda badan leh, Maxamed Maax, anigoo Nashaad Farxaan Cali baa idila socodsiinayey. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.